Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa bartiisa Facebook ku daabacay qoraal uu kaga hadlayey arrinta Koonfur Galbeed iyo habdhaqanka dowladda dhexe. Waxa uuna qoraalkiisa ku yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba xeelad siyaasadeed oo uu ku soo mooday iyo habdhaqanka xukunkiisa oo laba qolo ka fogeeyey ayaa taliskiisa salka dhulka u dhigaya. Xeeladda koowaad, daacadnimo iyo taageero kira ah oo xilal, dhaqaale iyo ballanqaadyo lagu iibsaday, iyo xeeladda labaad oo ah dhabarka taabad siyaasi kasta oo kooxdiisa ka mid ah ama mid dhowaan ku soo biiray in dhabarka laga taabto loona ballanqaado in isaga loo dhisayo maamulka deegaankiisa ama loo tixgelinayo talada qabiilkiisa. Habdhaqanka taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhisan yahay eex iyo qaraabo kiil lagu faanayo, musuqmaasuq, beecinta hantida qaranka iyo barakacinta danyarta oo lala jahrayo, iyo in dadka xilalka loo magacaabayo lagu xulo dhagafudayd iyo guulwadayn. Waxaa abuurantay dabaqad yar oo naaxday oo ku dhow madaxweynaha, waxna la qaybsata lana fulisa qorshayaashiisa guracan. Laakiin habdhaqankan xukunka wuxuu dilay sumcaddii iyo kalsoonidii ay shacabku ku qabeen hoggaankiisa. Waxaa kale oo uu niyad jebiyey taageerada ay ciidanku u hayeen taliskiisa, sababtoo ah taageerada dhabta ahi waxaa lagu hantaa sumcad, kalsooni iyo sharciyad lagu kasbado hoggaamin hufan, waxqabad muuqda iyo isbeddel dhab ah oo taabanaya nolosha shacabka. Maanta wakhtigii Madaxweyne Xasan waa dhammaad. Waxaa ku furan furimo siyaasadeed oo badan, waxaana haysata dhaqaale xumo baahsan iyo sumcad darro siyaasadeed. Taageerada caalamkuna waxa ay kaga xidhan tahay heshiis iyo sharciyad laysla oggol yahay oo aan xilligan muuqan. Haddaba halkee ku dambaynayaa marka imtixaanka dhabta ahi yimaado? Taageerada aan mabda'a lahayn way kala daadataa, daacadnimada aan runta ku dhisnayna way baaba'daa. Kuwii danta lagu wada joogayna wax ma daafacaan ee waxa ay ka fekeraan sidii ay ula baxsan lahaayeen naftooda iyo wixii ay urursadeen. Ugu dambayna rajiimka Madaxweyne Xasan waxaa duminaya wixii lagu dhisay, ayuu ku soo gebgabeeyey qoraalkiisa musharax madaxweyne Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.